Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaha, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtayna, aad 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 ayaa u mahadsan tahay. Dhammaantiinba aad ayaa wada mahadsantihiin. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka waa xaggeena, asxaabta qaaliga ah. Like-tana aad ayay muhiim igu tahay, videoga ayaa sare u kacayo, daawasho badan ayuu helayaa, asxaabteyda qaaliga ah. Marka haddaad soo gasho, waxaan kaa codsanayaa like-ta inaadan iloobin oo like-ta ii saarto. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, sida aa arkaysaan meeshaan maxaa idinkugu wadaa maanta leeleefow. Waa markii labaad oo channelka aan soo geliyo isla hadda dhow. Marka insha Allah, maadaama aan soo binayay ayaa waxaan jeclaystay inaan idiin soo geliyo, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan rajeynayaa videogii hore qofkii daawaday inuusan kana u baahnayn, laakiin insha Allah haddii aadan daawanin ood ku cusub tahayna, waa kaasaa. Marka soo dhawow ayaan idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaadbo. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iska leh oo noo suurageliyey halkaa inaan isugu imaano. Marka labaadne idinka ayaa mahadda iskale oo i daawado, aadaan u mahadsantihiin. Marka asxaabteyda qaaliga ah, leeleefooga dad badanna way yaqaaniin, dadka qaarne waxaa laga yaabaa inuu ku cusub yahay. Marka insha Allah sidaan u suubinayo iyo waxaan ka suubinayo waa isla arkeynaa insha Allah. Videoga bilow ilaa iyo dhammaad daawo, asxaabteyda. Marka leeleefow iyo bajiyo waaye. Marka insha Allah hadda ayaan bilaabanaynaa. Halkan waxaan ku haystaa, saa arkaysiin, digir shiidan oo aan rabo inaan, maxaa la dhahay, bajiye ka subsado. Marka biyaan lasoo dhigay, kadib haddana waa kana habeen dhanoo biyihii la yaalay, waa kana, waa soo qabtay, waa dhaqayaa. Waxaan rabaa inaan ka bixiyo digirta baalkeeda, inaan ka bixiyo ayaan rabaa. Marka saas darteed markaa ka bixinaysid, wuxuu kaa rabaa inaad si fiican u dhaqdo, si fiican u dhaqdo ama biyo badan aa ku dhaqdo si ay uga baxdo digirta baalkeeda oo uga baxo. Marka waxaa la rabaa inaad juhdi gelisid oo macnaha waa dhaqale aada dhihin oo aad isku daydid sidaad baalkaas uga dhameyn lahayd digirta ayaa loo baahan yahay. Marka waa kaasa, waan dhaqayaa, si fiicanaan u dhaqaa. Waxaan rabaa baalka inaan ka dhameeyo insha Allah. Marka asxaabteyda, hadda cod idin saarooyaa, laakiin alaabta mar horaa lagu kala baxay. Halkan waxaan ku haystaa cambo mesikoote ah ayaan ku haystaa. Marka cambihii ayaan jarjaranayaa. Mar haddii adiga aad, maxaa la dhahaa, leeleefoo taqaan, waxaa fiican inaa ilmahaaga guriga ugu subsato intaa, maxaa la dhahaye, meelaha uga soo gadi lahayd isagoo xarfaday ama sidii la rabay uusan ahayn. Midka guriga adi aad ku subsatay wuxuu noqonayaa mid kaale iska arag ah oo adiba aad ka helaysid oo suubiyey, sababtee saa u suubisay aad og tahay. Haddana biyo biyo makaa noqonayo, asagoo waxaan ku dhahay kaale iska aragoo oo dheedhiin ahoo biyo biyo ahayn ayaad, maxaa la dhahay, soo suubsanaysaa. Haddaa badan tihiin waa cambaha badsanaysaa, laba xabo aa ka dhiganay, saddex xabo, adi intaa tihiinay ku xiran tahay. Haddii, maxaa la dhahaye, maxaa la dhaha kalene oo aad yar tihiinne, hal xabo ayaa ka dhiganay. An hadda hal xabaa meeshaan kusoo jarjarooyaa oo cambahaasa arkayseen, sidaasna usoo jarjartay. Maalin dhaweed markii aan idiin soo gelinayay aadaan u dadegsanay, labada xabo xataa ma jarjarin, dalaq liinsiiyey. Inkastoo aan haddana markii aan labada xabo waaweyn aan ku riday oo jeexa cambaha aan ku riday, haddana si wanaagsan oo iigu soo baxay, sababtoo ah dabka ayaan usii daayay waana u gaabiyey. Muhiimadda waxay tahay leeleefoo dabka inaa u gaabisid. Marka waxaan soo qaatay digsigii, cambihii ayaan kusoo gurayaa oo si fiican usoo dhaqay oo nadiifiyey Qudaarta waxaa wanaagsan in si fiican laysaga dhaqo oo nadiif laga dhigto ayay wanaagsan tahay. Kadib waxaan soo qaatay baaquliga hafkiisa oo biyo ah, baaquliguna wuu yaryahay, ayaan kusoo shubay. Kadibna waa arki doonaa wixii aan isku ku dari doona haddii Ilaahay idmo. Lelefo waa la wada yaqaanaa, dad badanna cunowgiisa ay yaqaaniin. Marka wax walba waa isku day. Waxaan kusoo daray yaanyo yar ayaan kusoo daray. Waa kaasaa digsigeena saas u yaalaa. Waan isku daboolayaa, dabka ayaan saarayaa. Bajiyihii aan diyaarsaday ayaan usoo noqday. Waxaan kusoo daray kabsar caleen iyo laba xabo oo basbaas ah. Basbaaska inaan ku badiyo ma rabo, adii haddaa rabtid waa ku badsan kartaa. Kadib wax yaroo cusbaha ayaan kusoo daray. Kadibna baaquligan ayaan soo qaatay, waxaan kusoo ridanayaa raqay. Adi raqayga haysato isticmaal, nin walba raqaygu haysto ayuu isticmaalaya. Raqay raqay lee waaye. Marka raqaygii waa kadibna raqayga biyo ayaan kusoo shubanayaa, waan qasayaa haddii Ilaahay idmo, si aan ugala baxo lafalafahan iyo isaga reebay xargahan oo iigu soo baxo raqayga biyihiisa. Kaale iska arag waa isla arki doonaa. Qaadadana xoogaa xoogan u isticmaaloyaa, ilaa mar hore inaan biyaha la dhigay ahayd ma aho, mar hore biyo lama dhigin. Marka hadda marka maxaa la rabaa, waxaan rabaa inaan qaadadaas kula dagaalamo. Kadib markaan saas aan yeelo kadib aan meel iska dhigi doonaa intii oo leeleefowga xoogaa yar oo dabkana waa u gaabiyey oo noo soo bislaanayo. Marka waa kaasaa hadda saan u yaalaa, soo uma jeediin asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Waa kaasaa asxaabey. Marka waan soo qaadanayaa, raqaygii ayaan kusoo shubayaa. Videoga ma aqaano waxay isdaba maray. Raqayga waxaan ka bixinayay wixii qashin qashin anoo ka bixinayay ayaa ku jiray, ma aqaano hadda ma ka go'ay, gadaal muu naga soo geli doonaa, ma aqaano, sheegi kari. Marka waa kaasaa haddana waan soo daboolay. Markaan kusoo shubay, maxaa la dhahay, bajiyihiina waa kaasaa waan soo shiitay, wax yaroo bakinaan kusoo daray. Waa isku qasaya, waa isku qasayaa. Markaa isku qaso kaala arag ayuu noqon doonaa. Meelaan dhigayaa cabaar, markuu meel yaalo kadib ayaan soo qaadan doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Kadib halkaana waxaan kusoo shubtay baaquligan wax yar oo bur ah, sacfaraan iyo wax yar oo sokor ah. Kadibna waa isku qasayaa, wax yaroo biyaan kusoo qasayaa, si fiican u qasayaa suusan burka iiga noqonin burbur iiga yeelanin ama kuuskuus uusan iiga yeelanin. Af Soomaaliga ninba si u yaqaanaa. Marka kadib haddana waan isku qasayaa, si fiicanaan isku dhex gelinayaa. Markaan qaso kadib waxaan ku soo dari doonaa digsigii dabka i saarnaa oo leleefowga ahaa oo noogu karaayay ayaan kusoo darayaa. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, aada u mahadsantihiin hadda halkan ila soo gaartay. Yaa like-ta ii saar, waa hee kuu jeedaaye, like-ta ii saar. Burkeeni aan qasay saan ayuu kusoo baxay. Kadib digsigeeni ayaan u imaaday, digsigii ayaan kusoo shubayaa. Markaan kusoo shubo kadibna xoogaa yaraan isku walaaqaya. Looma baahna inaa adi jajabisid calaashaan. Markuu aad u bislaado oo aad u bislaado aad xoogaa qaadada ula tegaysaa, jajabisna kaama rabiyo uun koley waa soo walaaqaysaa. Asaga ayaa wuxuu kusoo baxayaa markii uu dabka uu macnaha aad u gaabisid uu bislaado, asaga wuxuu kusoo baxaya kaala iska arag, isdhexgalaya, dhiindhiin noqonayo. Marka saasoo camal u badbadaya ujeedin soomaha. Waxoogaa waa idin soo dhaweeyey, ma jijibi dooni aniga. Marka kaala iska aragaa ku dhahay asxaabteyda. Hadda waa soo qaatay bajiyihii, cabaaroo meel iisoo yaalay, adiga cabaar fiican. Kadib taawadii ayaan dabka soo saartay birteeni, yaa bajiyihii ayaan kusoo ridayaa. Marka taawadan way daashay, daal kalena ma ahane, Ramadaankii hadda lasoo dhaafay lasoo gaday saan loona noqday, suguntuu ahaa umalaynayaa insha Allah. Anina waxaan dhahay wallay kuma daayo Ramadaanka kaleeto, Ilaahay nabad ha noogu gaarsiiye, caafimaad dhammaanteenaba. Marka markaas kadib lee ku bedeli karaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, hadda waa ujeediin bajiyaheeni ayaan kusoo ridanayaa oo maxaa la dhahaye Aan suubsanaynay oo hadaaye aan idila wadaagayay. Kadibna insha Allah isagana leeleefowgeeni siduu kusoo baxayna waa arki doontiin asxaabteyda qaaliga aan jeclahay ee halkan ku jiro. Aad ayaa u mahadsan tahay haddaad halkan ila soo gaartay. Aad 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 ayaa u mahadsan tahay. Mar walbo kama daalayo inaan idin dhaho waa mahadsan tahay. Marka koowaadna Ilaah ayaan u mahad celinaynaa asxaabteyda qaaliga ah. Waa kaasa hadda bajiyaheeni sidaas quruxda badan leh ayuu u yaalaa. Bajiyo cid walba way taqaanaa. Maxaa la dhahaye, leeleefo sidoo kaleeto intaa aqoonina kulley way arki doonaan saa u suubiyey, YouTube-kana wuu ka buuxaa. Midda labaad, maxaa la dhahaye, laakiin waa isxasuusin inaad kacdo yaa ood maxaa la dhahaa leeleefo yar kasoo tuurato. Aada u fudud yahay yaa bajiyo yar kasoo tuurato, yaa koobkaaga dheeroo biyo aad soo qabsatid. Leelefowga aniga iyo bajiyaha waxaan jeclaa biyo caadi inaa aan soo qaato adi, laakiin dooqaaga waay. Biyo galaas dheer soo qaadaa ku dhahay, yaa meel la fadhiisa casri kaale iska aragoo dhammaystiran waay. Marka inaad kacdid oo jikada aadid lay kaaga xiran tahay. Marka haduu digir ku aan leen yaa digirta badanaa waaba la helaa, laakiin inaad soo shiidatid ama soo dhambashid ay kaa xigtaa, soo diyaarsatid. Leelefoogana hadda wax iska fudud waayabo. Marka waa kaasaa, waa soo bixinayaa. Maxaa la dhahay, qaadadaasaa u qaatay, saliiddii xoogaa iska reereebooyaa. Bajiyahan mida kaleetana wax saliid ah ma lahan, saliidoo dhan ma lahan, calaashaan saliidda ma aysan dhuuqin. Marka bajiyo wuxuu ku xun yahay inay saliidda kaa dhuuqdo. Hadday saliidda kaa dhuuqdo, sida lagu cuno way adag tahay soomahan. Ilmaha xataa ma jeclo wax saliid leh, qof weynna kaba sii daranbo. Muhiimad waxaa waa bajiyaha inuu qalayl kusoo baxo oo saliid uusan dhexda ka yeelanin. Marka qaybteeni kaleetadana waa kanaa, saasaa haddana usoo diyaarinayaa bajiyaheeni. Kala tuur leeb waaybo, waa adi wax yar leeb kugu qaadanay inaad jikadaas soo gashid. Kaale aragaan ku dhahay, wax yar ayaa kasoo tuuranaysaa, calaashaan wax yar ay kugu qaadanaysaa, ama wax kaleeto macmacaan kale ayaa iska subsanaysaa. Marka hadda waa kaasa anaga casiiryaheeni yaa saas ayuu ahaa galabtaas. Marka insha Allah casriyo kaleeto aan subsanayana waa idin soo wadaagi doona haddii Ilaahay idmo. Waxaa waaye caajis ayaa iga saaran YouTube-ka. Marka insha Allah waa rajeynayaa fiidiyoyaal fara badan way jiraan oo xataa ani aan duubay oo kaliya iiga baahan inaan cod soo saaro. Caajis le adi yaa waa la caajis weya meeshaaneti. Caajiska Ilaahay hanaga dulqaado. Marka asxaabteyda qaaligaad, waa kaasaa haddana sidaan ayaan usoo gadgadinayaa, saa arkeysiin ayaan usoo gadgadinayaa. Kadib wuxuu kusoo baxay kaale iska aragaa ku dhahay asxaabay. Haddana waa kana qaybtan kaleeto boobsiis ayaan ku furay. Intaan wuu ka dheeraa, maxaa la dhahaye, fiidiyoga waa ku caajisi laheedeen. Marka saas darteed saadan loogu caajisin ayaa waxaan ugu talagalay aan suubiyo calaashaan inaan boobsiis ku furo. Saasaan boobsiis ugu furay. Marka waa kana waan kasoo bixiyey bajiyahii ileen duboonaa meeshaan. Leeleefowgii dabkoo saaran yahay, mar dhowaan isagana u tegi doonaa siduu noogu soo baxay leeleefowga. Leeleefowga kaliya wuxuu u baahan yahay inaad dabka inta iska saarto oo wixiisoo dhan isku dardarto hal mar. Waxaan ku dhahay hal mar wixiisa dhan aad isku dardartid, kadibna aad dabka u gaabisid ayuu u baahan yahay, ood faraha ka qaadid oo kaligiisa waxaan ku dhahay iska taqtaqo. Saas ayuu kugu bislaanayaa. Laakiin dabka hadaa u dheereysid ma u fiicno, iyo inaad maanta dhan qaadida ka dawadid labadaba leleefowga ma ku wanaagsana. Wuxuu ku wanaagsan yahay faraha ka qaad, dabkana u gaabay, kadib asaga ayaa wuxuu isku noqonayaa dheedheen isku noqonaya. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, aad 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 ayaa u mahadsantihiin. Marka share asxaabtaada kaleeto igu sii share garee, like-tan sidoo kaleeto ha iga iloobin. Aadaan u mahadsantihiin daawashadiina, waa idinkaga mahad celinayaa. Haddaad noo sii share gareysiina sidoo kaleeto waxay idinka dhibaysa malahan.
Videoga xaqiisa hala siiyo asxaabteyda aan jeclahay. Waa kaasaa, saas ayuu noogu soo baxay leeleefoogeeni, saas quruxda badan ayuu noogu soo baxay iyo bijiyaheeni, casriyaheeni. Hadda waa inoo diyaar, wax ka dhiman malahan. Yaa kaliya waxaa ka dhiman in la cuno le. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay hanoo daaweeyo, Ilaahay hanoo daaweeyo. Ilaaha mahadda iskale aan u mahad celinaynaa. Intaan haysana Allaha siiyo. Leeleefooga markaa aan soo guray ma idinla wadaagin, laakiin hadduu diyaarkaas noogu yahay waa ujeediin soomaa, baaquliga ka dhex arkaysiin. Ma soo jijibinin asaga, waa kaasa iyo dhacaankiisa kaale iska aragaa ku dheh. Yaa dhegta haddii lagaa qaniinaya xataa ma dareemaysid suu u macaan yahay. Maasha Allah, maasha Allah. Marka waa kaasaa, saas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Waa bajiye iyo leeleefo. Waa idinka sii tagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.